Sida aan wada ognahay, dalka Ruwanda oo ah dal Afrikaana waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo aad iyo aad u dhib badan. Dagaal sokeeye oo wax walba oo la helayay ama gacantu ay qabanaysay la isu isticmaalay. Dadkaas iyo dalka oo ah dal aad iyo aad u yar oo ay ku nool yihiin laba qowmiyadood oo waaweyn iyo qowmiyad yar oo soo raacda, waxay galeen dagaal sokeeye oo aan waxba laisu reebanin. Ruwanda sanadkii 1994-tii waxay ahayd dalka ugu ayaaka daran adduunka. Muddo 3 bilood gudahooda waxaa dhintay 1 milyan oo qof. Ruwanda waxay isu bedeshay dhiig, oohin, burbur iyo dagaal. Hase yeeshee, Burundi iyo dad Ruwanda iyo dadka Ruwandiisku kuma aysan sii jirin dhibka, way ka baxeen. In ay mushkiladu iyo arrinta wanaaggu ma aha inay ka baxeen keliya, ee waxaa weeye marka ay ka baxeen xaggay u tallaabsadeen iyo wax ay gaareen. Dhammaan dadka Ruwandiiska waxay laabeen boggii dagaalka, dhibka, isqabsiga iyo barakaca. Waxay fureen bog cusub oo noloshooda ah, bog cusub oo wadaqabsi ah, bog cusub oo u horseedaya nolol sida ay jecel yihiin ay u sawirteen. 20 iyo dhowr sano kadib, Ruwanda maanta waa dalka toddobaad ee koritaanka dhaqaalaha ee adduunka ugu wanaagsan. Sida ay Qaramada Midoobay sheegeen, caasimadda Kigali waa caasimadda ugu nadaafada badan qaaradda Africa. Waa wadanka koowaad Ruwanda ee soo jiita dadka ganacsadaha ah, warshadaha leh iyo shirkadaha. 70% dhaqaalahooda waxay ku qotomiyeen ama ay ku fariisiyeen beerashada iyo dalxiiska. $40 milyan ayaa sanad kasta ka soo gala dalxiiska, annagoo og in Ruwanda aysan lahayn bad, ayn lahayn meelo loo dalxiis tago oo waaweyn marka laga reebo xayawaanka gorilla oo Ruwanda ku nool. Haddaba su-aasha aan isweydiin karna ayaa waxay tahay: sidee bay uga gudbeen Ruwandiisku inay isdilaan, inay isdooxaan, inay isdabargooyaan, ayna u garteen in ay noqdaan hal dal, hal dad oo gacanta isqabsada, asaagoodan la tartama, iloobana wixii ku dhacay? Arrintaas waxay u baahan tahay, haddaan Soomaali nahay, inaan u kuurgalno, in aan tajribo ka baranno, inaan cashiro ka qaadano, kadibna dalkeenna ku dabaqno wixii suuragal ah si looga gudbo isdilkii iyo isdooxii iyo isdabarjarkii. Dadka Ruwandiisku waxay garwaaqsadeen in ay laga maarmaan tahay in ay heshiiyaan. Waxay soo nooleeyeen xeer la dhaho Gacaca, xeerkaas oo ah qaab dib u heshiisiin oo qofka loo qirayo in laga gardarnaa, lagu xadgudbay, gabadfalna loo geystay, raallina laga dalbayo. Waxaa suuragal ma ahaateen in nidaamka la hirgeliyo haddii aan la helin hogaamiye. Ruwandiisku waxay heleen hogaamiye daacad ah, geesi ah, hal adayg leh, dadkiisa jecel, kuna dhiiran inuu samato bixiyo. Hogaamiyihii iyo dadkii la shaqaynayey waxay dhiirigeliyeen oy maal gashteen shacabkii, waxay maalgeliyeen waxbarashadii, waxay maalgeliyeen caafimaadkii. Caafimaad iyo shacab iyo waxbarasho dhammaystiran. Waxay dib u soo celiyeen amnigii, waxay dib u soo celiyeen rajadii, waxay dib u soo celiyeen wada noolaanshihii. Intaa keliya laguma deynin, waxaa dalka la keenay, la tababaray khubaro aragti fog leh, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo hadday noqoto dhanka wada noolaanshaha. Maanta Ruwanda waxay maraysaa heer Africa ay u tahay dal uu ku faano. Waxay maraysaa heer ay tajribadeeda u gudbiso ummadaha kale. Haddaba maxaa inaga noo diidan in aan dhibkan ka gudubno una gudubno walaalnimo?